Hilmaan hadalkuma jiro. Saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan, salaan kadib, waxqabadka guddoomiyaha gobolka Hiiraan baraatig ahaan aad u aragteen, waa laidiin tusiyey, uma baahna faahfaahin dheer. Waxaan leeyahay oo keliya, guddoomiye, hawsha aad qabatay aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Howl kaloo culusna waa ku hor taallaa, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan rabaa saddex qodob inaan dul istaago oo ah bulshada reer Hiiraan waxay u baahan tahay: kow, nabadgelyo; labo, dib u heshiisiin; saddex, horumarinta arrimaha bulshada. Dhammaan arrimahaas, qodobadaas haddaan sheegaya, wax badan aad ka qabatay, waxna waa dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan kaa codsanaa inaad dhammaystirto haddii Ilaahay idmo, weliba adigoo miisaanka saaraya marka ugu horrayso meel ay nabad jirin nolol ma jirta, in amniga wax laga qabto marka ugu horrayso, marka labaadna dib u heshiisiin la helo, saddexna la helo horumarinta arrimaha bulshada. Annagana waa ku garab taagannaha habeen iyo maalin. Hawl kasta iyo shaqo kastood qabanaysana waxaan ballan qaadaynaa inaad muxuu ahay garabkaada aan taagnaano haddii Alla idmo, hadday nabadda tahay, hadday horumarinta bulshada tahay, hadday nabadayn tahay, nooc kastoo ay tahay. Aad iyo aadaad mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynaa guul, guul iyo horumar iyo Hiiraan oo meel haddii Alla kuu ron yahay si wanaagsan looga ambaqaadi karo cumrigaada hadduu Ilaahay ku simo aad gaarsiiso. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Soo dhowaada.